Qoftaa Ilaahay quruxdaas siiyey, boqoradaas oo laandheerada, naag la qariimiya se u qarina? Aroos, aroos adduunka dhan u istaagaa waaye.
Qofkaas waa ku baryaa, karfantaada anaa lacagteeda bixina, walaalo ama walaalo, inta iskeen kaala, inta ii imo.
Idhegeyso, idhegeyso baby, waxa kuu sheega, dhegeyso, hal mid aan kuu sheegaa. Fiiri, ani su'aala ku weydiina, su'aashiga jawaab. Su'aala ku weydiina, su'aashiga jawaab. Su'aala ku weydiina.
Xasano. Wala wanajua Kiswahili hal mar la hadli rabaa, sugiyaa. Qofka chini ya maji lagu kaxeysanayo muu ekay? Ani hor dadka qaar maxay ugu qaldayaan dadka qaar oo chini ya maji waxooda kusoo dhiibteen, sadaqadooda ku baxsadeen.
Anaa u jawaab Fiiri.
Ma ani liigu qaldooyaa?
Dhegeyso, dhegeyso, adigu inaa ka jawaabto waxaa ka xiisa badneed in ani ka jawaab, anaan ka jawaab, iska dhaaf shibka dheh.
Maya, dadka wala wanajua Kiswahili bisa aan la hadlayo, Soomaalida kale aad u sheegtay. No more naag MJ Cumar Maxamuuda Xirsi Faaraxa, sidee ku qarsoontaa bishaas? Adigu gacanta ma ku celin kartaa? Anugu bishaas oo kala ahaa. Naago badan oo hore dee waxooda dee sadaqada ka baxsadeen aa soo aragteen oo ka chini ya maji looga dhameeyey. Aniga ma ihi, am out.
Oo ninka sax waa, oo ninka aroosaya nin laandheeraa oo Ashraaf Xuseen oo Baacalawi oo Jamaaludiin oo beyti kasi ah, yaawa yaawa.
Bal fiiriya, bal fiiriya.
Qarsomaa meesha labada qabiil isguursanoosa, mataqaani labada qabiil Soomaali British ku ah waa see la isku qarinaa?
Caadi ha la iska dhigayaa. Qof walba valuegiisa wuxuu gacanta ku haystaa markuu is aaminsan yahay.
Ma bal iska Ah, maalintaadii.
Aniga igu kalsoonaada. Naag
Barook aatay kaaga dhaweyn waa Xamdi.
Ya?
Allah mubaarak. Thank you. Barook aatay kaaga dhaweyn waa.
May, wallahi baroognimo markii laga soo tago, once ay imaado in oo qofku guur xalaala samaysanayo, wax la qarqariyo ma aha. Abaa beriya banaanka kusoo dhigaa iyo markaa dhalnaa banaanka ku keena iyo afaarahaas ma jirto.
Maya, waa ognahay.
Xalaal barqacada la quutaa.
Iyaga mid kale ku qaldan yihiin.
Aniga arooskeyga waa ogaanaysiin, laakiin waa isku sugaysiin hadda.
Dhegeyso, dhegeyso.
Screenkana
Waxay sugayaan male, waxay sugayaan male. Waxoogaa lagu aroosi rabaa marka adiga waa dahaysa baasha. Dhegeyso warkeyga, dhegeyso. Waxaan ku dhahay
Ama hurday maataash iisoo xirirtaa.
Wallahi adoo hurdays inta taash lagu xiro yaa waxaa waaye adoo waxaa adoo
Manchester United maa taageertaa alidhaa? Manchester yaa waay?
Manchester United naadi aan Ingiriiska taageero waa. Waxay isleeyihiin qofta odaygay raacday isdhooyinayo waxaas qoftaan balooni ma daabatay ka leexda.
War maba aqaani be, ani waxaan garanayaa Umu Xisaab iyo Xasasooya iyo Astxaajiyo iyo afaarahaasaa aqaanaa, ma aqaan waxaan.
YouTube kasaa dhiweydiy ani iyo TikToker.
Wallahi.
Maya, laakiin waxaa jira yaa dad oo international ah daawatidaa jiro, ayaga aysan ka siin jiro.
Yaa?
Waxaa jira youtubero ay like maxaa la yidhahdaa, dad kale oo international actor iyo aad taqaanid oo iyaga hadda Soomaalida badan aysan ka siinaa jiro.
Agtara ma ku fahmin, Xasan.
Dhibaatada ku haysto waxay tahay adiga waa ku jeclaa markaan ku dhaho bisa ay fahantaa, inta kale dhan biga fahantid. Ay waa kugu soo celina, waxaa ku dhahay
Maya, erey kasta marka waa ku jeclaa bes leedaa kaa fahmooy. Mar kasta erey kasta ii sheegaysa waa ku jeclaa kasoo hormari, kadib hadalka ii sheeg.
Ay waa ku jeclahay macaan, dhegeyso. Waxaan ku dhahay waxay ku dhaheen, waxay kuu malaynayaan inaa adduunka ka dhacsan tahay. Ma oga dad kaloo international inaad daawatid. Yani tusaale ahaan kubadda cagta bisaa ka maqan tahay, meelaha kale waa daawatay.
Saas may ka wadaan? Hadda ku fahmay.
Anaa ku dhahay. Yaa iska warame, hadalka dhan qof ka dhigatay waay nolosha, hadalka dhan furay waxay uga dhigtay waa ku jeclahay. Markii waa ku jeclahay dho bis maskaxda ii furmay dhac. Xamdi wallahi.
Su-aala ku weydiina, saaxiibo aadan u jeclahay iyo asxaab kaloo qaraabadeeda, walaalaha faamiligeena qayb ka mid ah TikTok iyo live-ka joogaan. Waa wada salaamaya kow. Marka labaad, su-aashan kulligiina idiin furan tahay, laakiin waxa weeye hadda maadaama idinka jawaabta comment bisley ay kusoo iliso kusoo qori kartiin whatever, Xasana aas af ahaan kaga jawaabaya. Su-aasha waxa weeyaan, markaa meel wax kusoo qoratid, waay uu qof walba inuu asaga laga hadlayo ay bini aadanka iskugu arkaan?
Qof xanuunsanaa wax isku ogaa waa, ama qof qalad isku ogaa ama qof asaga iska jiran waa oo dadka wuxuu
Ee dadkoo dhan baa qalad isku og. Ani Soomaali Maxamed oo dhan baa qalad iga gashay, Soomaali Maxamed oo dhan baa la dagaaltamay.
Okay, it's okay, it's okay. Hadal.
Hal example oo ku siinaa, sug. Ani TikTokgayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qof ah aniga cuqdad u haya inuusan nolosheeda ku jirin, hal qof ah xumaan u haya inaysan nolosheeda ku jirin. Wax markaa meel kusoo qorana dad badan oo saameyn u sameynayso luuqa iga soo aflagaadeynaya jirto. Waay uu qofka bini'aadanka u qaataa in asaga la haysto? Timir balaf baa ku jidhaa la dhahay.
Okay, midaa kuu sheega marka. Dadka horta way isku jiraan. Dad waxaa jiro yani dulmiga jecel, like tusaale ahaan waxa quseynin iyo wax quseeyaba ka hadlaa jiro. Dad waxaa jiro Tusaale, adigay qalad kaa sameeyeen, ma ogid adi gadaashaadoo kale ka hadleen. Waa ku salaam Cabdifataax Faraxsan, soo dhow walaalkay wariyaha caanka. Waxaan ku dhahay, for example, waxay sameynayaan waxbuu qofkaan kaa sheegay, adu walaala u haysatay. Maajid, waa ku salaam. Walaala u haysatay, waxbuu qofkan kaa sheegay, adu ma ogid ase, laakiin waxbuu isku ogyahay. Soomaali waxay tiraa far iyo meel bugto hayso. Waxbaa soo dhigtay, qofkan wuxuu u maleeyaa inaa ku ogaatay xumaatidiis, inaa ogaatay aa ku dhaga hadlowso u maleeyaa, ma fahamtay? Marka waxyaabaha noocaas dad badan ay fashilaan, kii xanuunsanaa, kii oo fikir qaldan ah, waxaasay dadkaasay fashilaan, ma fahamtay? Mid kalene dad waxaa jiro hadda anoo kale aan korka ka saarnayn, waxay cid qoratay iyo wixii kale aan kala jecleenaa jiro oo yani maxaa la waxaaba aan ka fikriba. Marka isku mid ma aha dadka. Adu marka shantii xabo wanaagsanna la dhaqan, kuwii xun aragtidna xagga kama waxaa qoranaysid adaa iskale qoro.
Wallaahi maya, aniga waxaa fahmi waaye Facebook haddaa wax kusoo qoro, walaal macaan, ani ma haystaan qofta weligay aan la
Hadda anaa ku dhahaa dadkaas dad jiran waaye ama wax
hadlin. Sheegin TikTokgayga ha sheegin babababa qofka haa ani anaa iga wadaa miya, anaa iga hadlaysaa miya, maxaa iga samaysa ani?
Ay, team soya hana la ka yaabaya, hana la ka yaabo gamekana ii dheeliyo.
Cunugaa dhala maynu dilin ani, maxaa lahaa, imaynu dilin, dhib ma naga dhexeeyo, kira igama bixisid, lacag ima siisid, shaqa nagama dhexeyso, niniini ana ku baaw, maxaa wax ku dhibo ku guboy saas kuu qadqaaday.
Waaliin dadkaas dhaafay. Waxaan kaa rabaa dadku, Xamdi, mid mid maskaxdaada geli, wallaahi mid ku fikir dadkan waa ujeedin.
War inta wanaagsanaa badana idinka dhaadiine, wax badan oo social media oo idinka ani aa idinla wadaagina jirto guys. Horta iska aamusa. Waxyaabaha aa inka qari iyo waxyaabaha oo banaanka imaadaan, waxyaabaha aa idinka qariyaa badan. Wallaahi every fucking day wax kasta oo dhaco oo maxaa la dhahay sheeg gudahayga luuqayga ka dhaco hadaa banaanka soo dhigi la waa yaabi leedahay. Waxaa isdhihi leedahay qofka maxaa bini'aadanka gabadhan dadka mala hadasho, ku darsato, maxaa ka qaldan dadka?
Way jirtaan dhalinyarada duubato Dadka qabiil waxaas ma ka hadalnay caflagaadii that's why.
Wallahi ani waa qabtaa qofka bloga saara aysan ahayn ilaa uu ka nafisaayo luuqas uu ku jiraa le wuu hadlaa.
Adiga adi manaxis commentigaaga improvement saaratabe bisinka.
Ya.
Commentigaaga improvement ku saaran ba improve la'aan ma soconayo aa laga yaabaa.
Macnaha ani waan iska baxayaa Xasanoo, waan tegayaa.
Why?
Dadkaana waa la guurayaa.
Miyaadaysiin?
Wallahi waa isla qaxi karnaa le.
Waddan kale maa degaysiin idinka idin gaara Soomaali joogo?
Haa, meelaan degno noo soo raadiye guys. Waddan gooni ah waxaa samaysanayna, waddan gooni ah, qabiil gooni ah, saaxiibo gooni ah, wax kasta everything gooni ah, unique team Uma Xisaab. Qabiilka aan la baxayna magaciisa noo soo qoro, meesha adegaynana noo soo sheega magaceeda. Hay xasoo, adi saaxiibada la soo heshiiye, ma nagu soo biiraysin mise maxaa jiro? Say samaynaysiin mise idinkan waa ishabeenaysiin?
Ani adika haddaa waddan kale dhisatiin, anaga automatic waddanku hadduuba noo dhisayaaba.
Hay, maxaa la baxdeen? Hay, afar wax soo dira, fara fududeeyanaya.
Afarta wax ii diyaariya, u kaadiya, ii diyaariya.
Hay, ku dhufta hadda.
Udhufta afarta wax. Shar afar la bixinaa bilaa. Afarta wax bowsiya dira. Waxaan ku dhahay.
War qabiil lan baa ka tegeynaya idin dhaa, maxaa idinku dhacay? Idinku caa iisoo qorowsiin. Afar wax soo dira guys.
Okay, dadaa waxay ii soo qoraan dumaashiyo annaga nagu soo biir. Waxaa idiin sheegaya ani haddaan saan
Waa dadkaa ka cararoona moo qabiil dhan ma rabna annaga.
Qabiil maaha, qabiil cusub aa la rabaa guys. Qabiil cusub aan samaysanaynaa. Okay, team Xasooya, annaga waxaan baxsanaynaa. Waa kala bedelanaynaa. Anaga waxaan baxsanaynaa qabiilkeena, waxaan ka dhiganaynaa Umaxzaab. Lafta aa ka tiin yaawaa HH family. Idinkana qabiilkiin wax baxsatiin Sooya, lafta aa ka tiin HH family baxsada.
Hay, misku raaceena magacaas qabiilkeena. Yaa taa marka lagu dhaho aabbaha xataa ka yaabso. Anaa soo aabe iigu ogaa naag ma jirteeno Cumar Maxamuud markuu idhaa aabba haye qabiilkaaga ilaaba, markaa dhaho aaba qabiilkayga saas waay, hayaa odaga ha dhaho maxaa qabiilka cusub ku aa soo baxsatay.
Listen, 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 hal mar, hal mar. Hal area ku dhaha inaa ifahamtid automatic kaa raba, okay?
Haya.
Waxaa jiro markaad duubaysid, markaad magaalada socotid ee aad kugu qabsadaa jiro oo like aa kugu control. Waxaasaa rabaa inaad samaysid hadda.
Wax?
Markaad duubaysid wax, markaad magaalada socotid, mar walba wax aa jira aan kugu control. So do it now.
Fatma, thank you. Ma fahmaya Xasan oo maska adi fiir homework maxaa u jeceshaa inaa iigu dirtid?
Ay, waa ku jeclaa kala marinaa miya haddana saa u fahantid. Ay, madaxa ii gelinayaa.
Haa, kasoo bilow.
Ay, bes, okay, waa ku jeclahay, dhegeyso. Waxaa ku dhahay Shay waxaa jiro oo aad aa kaaga fakero oo kugu ilaaliyo, kugu keergareeyo. Marka magaalo socotid, markaa wax duubaysid, aa kaa ilaaliyo, checking kugu sameeyo. Shaygaas do it now.
Sijui.
Yes, you do. Yeah, you did it, you did it. Thank you. Waa samaysa, laakiin si fiican loo sameeyo. Ka soco marka.
Macnaha idinka iskaanka ma hurdoosiin, ma soo jeediin, ma fahmi kari.
Ah, ma fahmi kartin guys, shaashadda qaraaca.
Ila hadal dee, hee walaalo.
Waxay leeyahay luuqadda ay ku hadleen luuqadee waa isdhowin. Sarbeeg waa fahne. Waa inay asturan tahay.
Sida qabiilaaba kugu dhegan be walaalo macaano or walaalay macaane, whatever waxaa ahaataba. War annaga qabiil Soomaali leedahay ma doonaynaan ku dhahay. Haddaa rabnana keenaa ku ekaan lahayn keegaa idin tegi lahaa. See weeye adigu? Waa idin taageeraa. Thank you walaalo. Xamduuni noo bixi. Xasan Xamduuni noo bixi oo u dhahay. War niyo maanta tuushanka maxaa ka qaldan?
Asaa imaanaya kartaa. Awoobna anagu waqti naga dhumiya xataa. Maxaa ka qaldan macalinka muwaanigaas? Ama gambira baaye xilligan kadib. Ah, waaba six. Inuuna lugo carha gambi waa kaga.
Jaceylan lagu lahaye. Jaceylan maa la bixina? Diyaar weye. U sheeg walaal macaa intaan ka baryay ummaddan wax ma maqlayaan.
Soomaalida dhib badanaa.
Wasomali wanapenda sana qabiil qabiil. Eh. Na sisi hatutaki.
Asxaabta aan uga horumarnayaa Xamdi, tiimkaaga waxay fursad u haystaan su'aal alaal su'aashay rabaan anina i weydiiyaan oo adiga kaa weydiiyaan. Anigu tiimkayga sidoo kale.
Ilaa lii ciyaaro waxba ma sheegayo, su'aalanka ma jawaabayo.
Dumaashigaaga kuu jooga bee wax kuu diro ujeedaayo.
De ma flower, anigu flowerka kama hadlo Xasanow, sorry.
Lil moa brother ay ceebeenin nin dhan dumaashiisa waa ujeedaa iidaa buu soo saxan ku saxan tahay dumaashidaaba aadee wax weyn dir.
Ani dadka flowerada diraayo wallahi I'm really sorry guys, I cannot mission.
Listen, listen, dhegeyso, dhegeyso. Waxaa iska daa su'aasheer asxaabtaada ha soo qoraan, waa kuwa weydii. Anina su'aashii kuwii kuu soo qoraana kaga jawaabaysaa. Guys, maxaa rabtiin?
Luqad baas baa nugu garaacday, luqadda baasaa kugu garaacada kuu fasira. Soomaalida waxaa ku dhahay qabiilay jecel yihiin, annagana qabiilka waxba nalama aha wax agteena hatutaki, annaga ma rabna qabiil. Hadalku soo ma maadan fahmin hadda. Nani?
Adi tiimkaaga, ani tiimkayga hal mar qabiil ma soo qoran. Adi tiimkaaga qabiil maxaa ugu maqay horta?
Wanapenda na qabiil sana.
Waaba yaabanahabe tiimkii qabiilka jeclaan aday ku imaadeen. Inaa tiimkiin kusoo biiraaba walaal, anaga tiim ma nihin, anaga tiim maba nihin be.
Bismillah. Annaga wadankan Kenyaan ku noolnahay, Soomaali dhan shan qabiil waa Kenyadan aan ku noolnahay, 42 qabiilaa ka jirto. Qof qabiil qabiil oo ku raadsado ma jiro, qof qabiil qabiil wax ku siiya ma jirto. Idinka naga dhaafa waxaan. Annaga adduun waxaan joognaa international ah oo mataqaana.